Zamankanna dad badan oo muslimiina waxay u arkaan xilka xilligii aqala la dhisan lahaa ee ubadka wax loo qaban lahaa inay tahay. Lidaalika way ku ordaan, bal way iibsanayaanba kuraasadii si loo doortuu lacag u bixinaya. Lacagta u bixinaya muxuu uga jeedaa? Hadhowtoola lacag badan ha ka qabatid buu leeyahay, meesha aqal ha u dhisid ciyaalkaaga.
Laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, وعن علمه ماذا عمل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Runtii Ilaahay dartii baan nii soo buuqanay, Ilaahay dartii baan nii soo ziyaaranay. Dadka muslimiintu inay Ilaahay dartii isku jeclaadaan oo Ilaahay dartii isku ziyaartaan oo Alla dartii ay u wada fadhiistaan waa arrin aada u qiimo badan weeyaan oo darajad Ilahay agtiisa aan ku helayno. Dadkuna waxa weeyaan waa raacin iyo raciya, mid mas-uulah iyo mid mas-uul laga yahay weeyaan. Af Soomaaliya haddaan u dhignase waa madaxdii, madaxii iyo mijihii. Ummad meel wada joogta labadaa unba u qaybtamaysaa, qolo madaxa iyo qolo mijihiiya. Madax maxaa loo yidhi madax? Maskaxdu waa ta fikiraysa weeyaan. Qalbiga bini aadamku shay markuu u baahdo meesha u sheega baa la yidhi waa caqliga. Caqliguna baa la yidhi waa xubinta keliya ee jidhka bini aadamka awaamirta iyo axkaamta siinaysa. Marka madaxu hadduu si fiican u fikirayo, mijuhuna si fiican bay u soconayaan, gacantu si fiican bay wax u qaban, araggu si fiican buu wax u arki, maqalku si fiican buu wax u maqli. Laakiin madaxu hadduu qaldamo, xubnaha inta kale o dhanna qalad bay ku soconayaan. Lidaalika nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiska walaalkeen uu khudbadda inoogu akhrinayey ee uu noo sharxay, toddobada Ilaahay jalla wacalaa u hadhaynaya maalinka qiyaamaha waa maalinta hadhka Alla mooyaane hadh kale uusan jirin. Waxa uu nebigu sheegay imaamun caadil buu nebigu yidhi, imaamun caadil. Waxaa loogu horreysiiyey nin mas-uula oo meel mas-uuliyadda uu hayo intay dooniba hala ekaatee, laakiin caadila, kaasaa loogu horreysiiyey. Laanna tii naftiisana uu daryeelay oo naftiisiina uu toosiyey, tii ummaddana uu toosinaya ninka mas-uulku. Sidaasaa looga hormariyey lixdii kale oo dhan. Lixda kale: shaabu nasha'a fii cibaadati illaah, rajulu qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, rajulu dacathu imra'atu daata mansabin wa Jamaal, rajulu tasadaqa bisadaqatin, rajulu dakara Allaha khaaliyan. Intaasoo dhan waxaa laga hormariyey, uu nebigu hormariyey imaamun caadil, imaam caadila. Maxaa yeelay imaamka caadilku waa ninka naftiisana daacadda Ilaahay ku toosiyey, tii ummadda ee loo dhiibtayna maaragtaane cadaaladda ku wadaya. Sidaasaa lixdii kale oo dhan looga hormariyey. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo ahaa imaam. Imaam dhinac walba nebigu wuxuu ahaa imaam lagu dayda ayuu ahaa dhinac walba. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka maxaa imaam looga dhigay buu nebigu yidhi? Si loogu daba daydo. Idaa kabara, hadduu imaamku Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar ka daba dhahada. Hadduu rukuuca buu nebigu yihi, rukuuca. Hadduu sujuuda buu nebigu yihi, sujuuda. Hadduu maaragtaana istaaga buu nebigu yihi imaamku, ininkuna istaaga. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in qofka maamuumka imaamka uu daba socdo. Lidaalika imaamkeenna wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha bini aadan ku nool yahay oo dhan, hadday tu mujtamacaad la nooshahay ay tahay, haddii tu keliga adiga ku khusaysa ay tahay, haddii tu adiga reerkaaga khusaysa ay tahay, haddii adiga iyo asxaabtaa sidaad u wada noolaanayseen haddii ay tahay, waxau Nebi Maxamed u ahaa nolosha oo dhan buu ahaa mathal, exambleer lagu dayda buu ahaa. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi llaaha baa lagu yidhi. Yaa ayuha nabiyu, nebigan aan dooranayow, ittaqi llah, Ilaahay ka baq baa nebiga lagu yidhi. Taqwadu waa asaas, waa halka diinteena Islaamku ay ku taagan tahay weeyaan. Qofku hadduu Alla ka baq uu leeyahay, tiisa iyo ta Ilaahay ka dhaxaysana uu hagaajin, Ta asaga iyo bini aadanka ka dhaxaysana uu hagaajin, oo waxa uu hagaajinaya waa maxay? Waa Alla kacabsiga weeyaan. Lidaalika nabigeenna sal Allahu alayh wasalam Ilaahay baa ku yidhi: ittaqi Allah, Ilaahay ka yaab. Markaasaa nebigu nolosha bini aadamka oo dhan dhinac walba waxau noo noqday mathal lagu daydo, mas-uul oo kale. Matalan, maadaama majmaceenan uu yahay majmacii mas-uuliyiinta ahaa, mas-uul buu nebigeennu ahaa sal Allahu alay wasalam. Maxaa laga rabaa ninka mas-uulka marka? Waxaa laga rabaa inuu ahaado nin naxariis badan. Xaabis binu Aqrac ninka la dhihi jiray baa nebiga u yimiday. Nebiga oo markaa Xasan iyo Xuseen ay ag fadhiyaan oo isaguna mar dhunkanaya, iyakuna ay dhunkanayaan. Markaabuu nebigu, Xaabis baa yidhi, 10 wiil baan dhalo, midna kama dhunkan buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, dee maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigaaga Ilaahay naxariista uu ka saaray buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina haweeney waxaa jiraysay caqligeedu uu yahay badh. Intay maalin u timiday bay ku tiri, yaa Rasuul Allah, waan kuu baahanahay, ii soo kac, adaan ku rabaaye ii soo kac. Waa u kacay nebigu sal alla alay wasalam, gacantay qabsatay, uu iska raacay. Markaasuu nebigu welibana uu ku yidhi, meeshaad jeceshahay inaan kula joogsado ii tilmaam. Halkan soo joogsa bay ku tidhi. Halkiibaa markaa nebigu la joogsaday ilaa iyadu ay sii daysay, nebigu kama dhaqaaqin baa la yidhi. Mucallim buu nebigu ahaa, ummaddu wax baraya. Mambarka isagoo taagan ayaa nin baadiye halkaa uu ka kacay, nin acraabi ah. Markaa buu yihi, nin qariib aan aho magaalada Madiina ku cusub, diintiisiina raba inuu barto, diintiisana oqoon badan aanu lahayn. Khudbadda nebigu intuu joojiyuu ka dhaadhacay ayuu nebigu ninkii halkii ugu tegey. Deedna wuxuu Ilaahay baray kolkuu baray ayuu nebigu soo noqdo, khudbaddii buu dhammaystiray. Dagaal baa laga soo noqday, khaniimadii gaalada laga soo helay buu nebigu saxaabada u qaybiyey. Nin acraabiya sare kacoo yidhi, qismadan xoolaha lagu qaybiyey laguma cadaalad falin, Ilaahay wejigiisana loogama jeeda buu yidhi. Cabdilaahi bnu Mascuud baa hadalkaa maqlo, nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga wejigiisii baa bedelmay, cadho uu cadhooday nebigu, ilaa uu nebigu yidhaahdo, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdil? Hadday Ilaah iyo rasuulkiisu iyaku cadaaladda aynan samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu yidhi. Hadalka nebiga lagu yidhi waa gaf weyn oo meelka dhaca. Yani qismadan la qaybiyey ee xoolaha lanoogu qaybiyey laguma cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda buu yidhi. Hadalkaa markii nebiga loo geeyey wejigiisi waa isbedelay, wuxuuna yidhi, hadday Ilaahay Nebi Maxamed iyaku cadaaladda aynan samaynin, ayaa kaloo cadaaladda samayn buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu fikro, wuxuu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi rasuulku. Lan nebiga qur'aanka qabanayey, maadaamuu nebi uu ahaa, nebi mithaal waxa weyaan waa example, ummadoo dhan baan la rabaa nebiga inay ku dayato, xagga hogaaminta kaga dayato, xagga naxariista kaga dayato, xagga cadaaladda kaga dayato. Gabarh reer Madiinoo shariifadoo reer weyn ka dhalatay ayaa waxbay xadday. Markaasaa la yidhi, ayaa u sheegi nebiga oo uga ergeyn gabadhan yaan gacanta la jarine. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, Usaame binu Zayd buu nebigu saxaabadu ugu jecel yaho, waxaa laga yaabaa Usaame ergeyntiisa inuu nebigu wax ka maqlo. Deedna markaa Usaame binu Zayd bay saxaabadu u direen. Usaama nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi, atashfacu yaa Usaama? Ma xad xuduudda Ilaahay ka midaad iiga soo erge dalabtay buu ka yidhi. Waymullah buuhi, Ilaahay baan ku dhaartee, low saraqat Faatimata binta Muxamadin laqatactu yadaha. Faadimo oo ina Muxamada hadday waxadi lahayd iyadu, wallaahi gacantaan ka goyn lahaa buu rasuulku yidhi. Cadaalad, sinaan, naxariis, dulqaad, dulqaad. Nin reer baadiyaha gadaal intuu kaga yimid dee go'i nebiga ku jiiday. Markaasaa nebiga indhuhu casaadeen, meeshiina calaamad ayaa ku hadhay. Markaasuu weliba yidhi, xoolahan aad haysid adiguna ma lihid, aabbahaana ma lahayna, Ilaahay baa kuu dhiibeen, nasiibuu ka yidhi. Markaabuu nebigu saa intuu eegay buu iska qoslay, wuxuu yidhi, 100 halaadoo geela siiya buu yidhi. Imaam, hada huwa alimaam, imaamkeennu waa isaga, soo maahin de? Soo sidaa maaha? Salaada keliya ma waxa lagaga dayanaya, ogow, noloshoo dhan baa nebiga lagaga dayanayaa. Dowladduu dhisayna wuxuu ku dhisay cadaalad buu ku dhisay, iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo isku naxariisasho. Cumar bnu Khadaab, Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, maalintii talada ummadda loo dhibay Abibakar go'iisa intuu qaatay buu magaalada suuqa ayuu iska tegey. Wuxuu ahaa nin bagaashlaa oo dharka iyo badeecaddu suuqa magaalada Madiina ku iibin jiray. Abibakar ganacsadu ahaa.
Cumar binu Khadaab baa ka daba hadlay. Abubakar, intaad u socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa buu yidhi, he reerkaygii baan masaariiftoodii soo ridayaa buu yidhi. Ma haleelisid buu ka yidhi, waayo ummadda Nebi Maxamed siday u dhan tahay xilkeegii baa madaxa lagu saaray buu ka yidhi. Reerkeyga ayaa ii biilin, waa shuuraynayna, annakaa shuuraynayna, adu masjidka ku noqo, masjidka fadhiisa buu yidhi. Madaxdu zamanka, masaajidda zamankaasi waxay ahayd meesha ummadda looga taliyo ahaa masjidku. Wufuuddu markay timaado magaalada Madiina, masjidkay ugu imanaysa nebigii Abubakar iyo Cumar. Marti hadday timaado masjidkaa lagu qaabilayey, dad diin haddii la baraya masjidkaa lagu baraayey. Waa meesha jaamacadda asxaabu Maxamed ay wax ka soo barteen, waa masjidka. Halkaa fadhiiso, ummadda u tali buu ku yidhi. Way shuureeyeen ahla shuurihii, waxay u soo sameeyeen qondo yar, ay yidhaahdeen maalintii reerkiisa in wixii ku filan baytalmaalka ha laga siiyo. 2 sano iyo dhowr bilood buu Abubakar talada ummadda u hayay, soo ma ahayn? Maalintuu geeriyooday Abubakar godka lagu riday, inankiisa Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo dhaqaale sida ayaa yimid oo baytalmaalkiibuu lacagtii ku soo celiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ku yidhi, waa maxay lacagtan aad waddaa, halkeed ka keentay? Wuxuu yidhi, aabbaa igula dardaarmo, igu yidhi, Allaha u naxariisto, Allaha raalli ka noqdee, wax hantiya haddaan dhinta maanta dhulkaasaan leeyahay, dhulkaa gad oo iibi. Labadii sano iyo muddadii talada ummadda aan hayey baytalmaalka muslimiinta intaasaan masaariif ka qabaaye igaga celiyey buu yidhi, qiyaamaha inaan waxba laygu yeelan aniga. Innaka muslimiinteenna zamankan waxaa laga yaabaa gaalay ku sheegaan horumar. War horumar 200 oo sano oo hadda 200 oo sano oo isticmaarkan adduunka Ingiriisku qaybiyey, taariikhdii labadaa 100 ee sanaa dhallinyaradeenna lagu qufulo iskuullada loogu dhigaa. 200 oo sano ka hor ummaddii talinaysay, caalamka hogaaminaysay, taariikhdeediina maanta waa laynaga masaxay. 2 sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda Abubakar u hayey, wixii masaariif baytalmaalka uu ka qabay uu soo celiyey. Laanna umay qabin iyaku mas-uuliyadda inay dhaqaalo ku qaataan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen xilligii ummadda nebiga loo adeegay, ummadda loo khidmaynayey. Lidaalika mas-uuliyadda way ka baxsanayeen iyaku, waxay uga baxsanayeen inay adeeg tahay bay fahmeen iyaku. Halka inakuna maanta mas-uuliyadda aan lacag ku doonayna, lacag meel kaste maaha, waddankanu keliya maaha, caalamul islaami oo dhan baa maanta noocaasa. Adeeg bay u arkeen ummadda u adeegayaan. Lidaalika mas-uuliyadda way ka baxsanayeen iyaku. Zamankanna dad badan oo muslimiina waxay u arkaan xilka xilligii aqala la dhisan lahaa ee ubadka wax loo qaban lahaa inay tahay. Lidaalika way ku ordaan, bal way iibsanayaanba kuraasadii si loo doortuu lacag u bixinaya. Lacagta u bixinaya muxuu uga jeedaa? Hadhowtoola lacag badan ha ka qabatid buu leeyahay, meesha aqal ha u dhistid ciyaalkaaga. Cabdiraxmaan bin Cawf, Allah raalli ka noqdee, lacagtii iyo wiilkii Cabdiraxmaan in Abibakar intuu soo qaaday ayuu Cumar u keenay. Bal dhegayso Cumar oo ninkan wuxuu leeyahay. Markii arrintii Cumar loo sheegay, Cumar qabrigii Abubakar buu dul tegey. Wuxuu yidhi, Abuubakaroo, waadna daalisay buu ka yidhi, waadna daalisay. Aniga iska daaye, madaxda kaa dambayso oo dhan siday u leeyihiin Abubakar ku dayda, ku dayda, ku dayda, ayaadna daalisay buu ka yidhi Abubakarow. Mathal Cumar binu Khadaabna madaxdiisa wuxuu kula dardaarmayey saddex shay ha bedelina buu odhan jiray. Saddex shay: aqaladiina albaabadoodu iriddu ha furnaato, dharka aad Nebi Maxamed uu nigaga dhintayna ha bedelina, sufradda cuntadaad ku cunaysaana ta muslimiinta daciifka uu cuno waa inay lamid noqoto buu odhan jiray. Cunnada afqar muslim fii baladikum uu cuno waa inay ininkuna cunnadaasoo kale aad la cuntaan buu odhan jiray. Amaa hantida baytalmaalka ku jirta, waxa u tusay Cumar ummadda in hantidaa ummaddu ay leedaho ummadda loogu khidmeeyo. Wallaahi Cumar bnu Khadaab maalin maalmaha ka mid ah isagoo shuuradii asxaabu Muxamed sidaa u dhex fadhiya ayuu madaxa intuu qabsaday buu sidaa u naqas baa ka soo baxay. Markaasaa la yidhi, maad bugtaa? May, ma buko. Ma waxbaad maqashay ood naga qarinaysaa? May, waxba ma maqlin oo waxaa naga qarinayo oo iga naxiyey ma jirto. Haddaan naqaska kaa soo baxay madaxaad qabsatay, kolley murug baa ku haysee, noo sheeg, annakuna han kula wadaagne. Markaasuu yidhi, low casarat daabbatun fi lciraaqi la su'iltu canha lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Faras iyo dameer iyo baqal Ciraaq ku nool hadday turonturoodaan, waxaan ka baqayaa qiyaamaha in laygu qabto, lay weydiiyo, laygu yidhaahdo, yaa Cumar, fardaha iyo dameeruhu jidadka ay marayaan maxaad ugu hagaajin weyday? Bani aadamkii xuquuqdoodii intay gaadhsiiyeen Ayay ka fikirayaan dameerka iyo faraska iyo baqashu meeshay mari lahayd inay waddada u hagaajiyaan. Allah ina fahamsiiyo. Waddankan Finland ayaan beri annakoo jamaaca tagnayo, waan u fiirsaday. Baabuurkii yaraa wadday u sameeyeen, basaskii rukaabka wadday u sameeyeen, tareenkii wadday u sameeyeen, qofka baaskiilka wadda wadday u sameeyeen, ka lugaynaya waddo gaaray u sameeyeen, ka ayga wata meelaha rest area lagu nasto meel gaaray u sameeyeen, ay leeyihin halka adigu fadhiiso. Wax ciidan oo ilaalinaya ma jirto. Nin walba nidaamka waddanka loo dejiyey ee telefishinka loogu sheegay ayuu ku dhaqmaya u ilaalinaya. Noloshii adduunyada saas ayay ku hagaajisteen. Innakii muslimka ahana maanta xaalkeena waad arkaysaan. Marka walaalayaal, siirada waxaan u akhrinayaa maahin waan gaadhi karnaa ma lihin. Waan ogahay zamankaan joogno waa zaman adag weeyaan, sidaan meesha ku soo gallaaba iska adagba, laakiin waxaan leenahay halkaan u socno waa halkaa weeyaan. Ummaddeennan inaan u adeegnaa loo baahan yahay oo noqono mas-uuliin. Waa ilaa haddii kale mas-uul kasti qiyaamaha isagoo labada adin ka xidhan baa marka qiyaama la keeni, ama dadku talada u hayaba xadhigga ka furiyo odhan doona Ilaahuw si fiican buu noogu adeegay jannada geli, ama iyakaa odhan doona may Ilaahow kan xaqayagii nama kama heline Ilaahu noo qabay odhan doonaan. Walaalayaal, Ilaahay caza wajal amnigan Allah inoo ziyaadiyo. Ya Ilaahayna han ka wada cabsanno. Cabsida Ilaahay baa asaas u ah diinteenna. Ya han isku naxariisanno, han isku damqanno, han kala ducaysanno, han isku ducayno. Imaam Axmed binu Xambal, Allah u naxariistee, baa laga sheegay wuxuu yidhi haddii laysiin lahaa duco keliya oo la yidhi ducada waa mustajaabe, waxaad jeceshahay ku ducayso, haddii lay odhan lahaa madaxdaan ugu ducayn lahaa buu yidhi. Madaxda taa ninka madaxu hadduu hagaago mujtamacoon iyo ummadda o dhan baa inoo hagaagi. Madaxa meel ka sarreysoo la salaaxana ma jirtay tiraa Soomaalidu. Marka khayr baa inaga muuqda reer Baydhabo, maasha Allah. Haddaan madaxdiinnii iyo mijihiinnii magaaladaba aan ziyaarinay, runtii dhallinyaradiina waan buuqanay, xataa gabdhihii waa la hadalay, odayaashii, culummadii, akhyaartii waddankan, maasha Allah. Meel kasta gobol walba anigu waan tegey, laakiin dad inaga jilicsan oo inaga dabacsan oo inaga macaan runtii waddankan kumaan arkin annagu. Ya Allahna ini barakeeyo. Saad noo soo dhaweysan Allah inoo soo wada dhoweeyo. Kuwa diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga wax u qabtee wax u taran Allah inaga yeelo. Dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Dad badan oo walaalaheena qaar dibadda jooga iyo qaar dalka jooga duca dalbanaye, mid walba halkuu ka kurbaysan yahay kurbada Allaha ka qaado. Kuwa bukana caafimaad deg dega Allaha siiyo. Isma hadeyn kara Allah ina hadeeyo, khaatimadana Allah inoo suubiyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.